Maamulka Alhuda Herbal Medicine ayaa xarun cusub ka furay magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa ay kusoo beegantay waqtigii loo baahnaa, waana furitaanka xarunta ugu ballaaran ee Alhuda Herbal Medicine oo bixisa daawooyin tayeysan oo laga furay bartamaha caasimada, gaar ahaan argada Kilometer 4. Waa kan Sheekh Farxaan Axmed Dhimbil oo ah maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicine oo sharaxaya furitaanka xarunta Alhuda Herbal ee Muqdisho.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaanu halkan ka furay xarunta ugu weyn Soomaaliya oo runta xarimahoo dhan ay hoos imaanayaan. Baahi daraaddood waxaanu ka dhisannahay Garowe, Gaalkacyo, Nairobi, Muqdisho. Waa inta aanu hadda ka shaqaynayno, iyo gobolkan Jigjiga. Jigjigana insha Allah waan tagnay. Marka qofku insha Allah qofkii doonaya xidhiidh buu la soo sameynayaa, si waafiya oo fiicanna waa loogu shaqaynaya. Wabilahi towfiiq.
In albaabada loo balaqo wakhtigan xarunta ugu weyn ee Alhuda ee Muqdisho ayaa kusoo aadaysa baahiyaha iyo cabashada bulshada oo aada u badan. Alhuda Herbal Medicine oo bixisa daawooyin tayeysan oo laysku haleyn karo, taasoo inta badan laga soo dalbado gudaha iyo dibadda, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxaana Alhuda ay xarumo ku kala leedahay magaalooyinka Nairobi, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Jigjiga iyo xarunta ugu weyn oo laga furay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.